Ma ahayn markuu dhistay. Hal baloodh oo kaleo Siyaad Barre ka tegay lasoo heli maayo. Kanna shantii sannadood Hargeysa caawa kala bar buu leeyahay. Waxaa shirka jirta sheerka ugu badan isagaa leh. Waryaa, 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 ninkaasi waa cadowga Ilaahay. Waryaa, ninkaasi waa cadowga ummadda muslimiinta ah. Waryaa, ninkaasi waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Somaliland. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Isaaq. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Habarawal. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Sacad Muuse. Dhalintiinnii buu jeelasha ku bislaynayaa isagoo shagaashana oo dhammaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Haddana arrimahaasuu soo wadaa, u diyaargarooba oo ku biyacaba. Samaroo Siciidna waxaa leeya yaan balagaan waxba ka jirin laydiin tuurin. Rag baa laydinkula dagaalamayaa kale. Siyaasaddaa idin soo gashay saa la yidhaha xusbi baanu la rabnaa, waa in xusbi loo xidhaa, waa in koota loo xidhaa. Riyaale shalay ma shaydaan baa doortay? Ma kootaa loo xidhay Riyaale? Burcuu codka ugu badan ka helay, Ceerigaabuu codka ugu badan ka helay Riyaale. Nin Jibriil Yoolisana inuu ahaa baan filayaa. Yaa ma kootaa loo xidhay Riyaale? Sababta maanta aad ugu dhuumanaysa walaade kootaha loo xidho maxay tahay? Dadka wax doonaya kale ay qaybta ka yihiin Samaroonbaad ayaad ku garaacaysaa, u adeegsanaysaa, u isticmaalaysaa. Shalay Riyaale ma kootaa loo xidhay? Awdal codka ugu badan buu ka helay, Caynaba ka ugu badan buu ka helay, Burco ka ugu badan buu ka helay, Caynaba ka ugu badan buu ka helay. Yaa koota u xidhay? Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Caynaba, Garadag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Burco codka ugu badan isagaa watay. Waa Daahir Riyaalo, nin Samaroon Siciid ah oo Awdal ka soo jeeday. War yaa koota u xidhay? Maxay tahay gumayntaad maanta kula kabtamaysa beesha Samaroon iyo siyaasadda gashay? Waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas. Ilmayaxaas haddaad maqasho waa qof 90% been adeegsanaya, edabdarre adeegsanaya, jufadiisa iyo xaafadiisa iyo isagu shaksiyan wax isla raba, dabeedna doonaya cid kaluu suun ahaan uu isticmaalo. Kadib waa inuu ku ilmeeyo sidii mid wax kula raba si uu danihiisan u fushado. Kadib adigana marka halkii la rabay lagugu gaadho waa lagu tuurayaa. Waayo intii aan kaaga baahnaa baan dhammaysta, waa war dhammaaday, wejiguun baan beddelayaa. Dee niyow koolkaagu badanaa waa maxay? Dee niyow hee, shan seer markaan kaa qaban waayo. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, cadow baa idinku soo wajahan. Warka intaan ku hayo ka diyaar garooba. Annaga deriska yagaa tihiin, horay hore dagaalu dhe waana tuhunteen. Buqdharkayn si dadban xitaa isugu dhacnay, iska kaayo soo gashay yeelkee dhacdoo markii horaa dagaalkii horaanu ku suntannay. Ilaahay runta sheega buu yidhi, in badan baa nala hadasheen, waanu maqiiqnay, maanta ayaanu wax fahanay. Oo dee anigu waa anigii isbad waa idinkii arkayey, hadal lama saarnaado. Waxaan u sheegayaa reer Laascaanood, dhibtiinnu waa dhibtayada, dhibtayaduna waa dhibtiinna. Wixii colaadee kale aynu iska dhaafno. Waar cadow aanina kala jeclayn ayaa oday cadowi soo kiraysta oo raba kursiga cid ku sii haysta, cid ku sii haysa suu noogu dul dhinto. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, arrintaa ka digtoonaada. Dowlado ciddaad la macaamili kartaan la macaamila, dhaqaale iyo hub iyo saanadba diyaarsada, ummadda Soomaaliyeed iyo walaaladiinba diyaarsada. Adeer arrintaa ka digtoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Sharafi korkiinna ha ahaato. Idaacadaha waxaynu odaacaddan waxaynu ku dhooba qaadaynaa iyo kuwa kaleba waxaynu kula dagaalamaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Annagu daacad baanu nahay, wax kale aanu idinka rabnaa ma jirto. Idaacaddu faafiya warkaanu idiin soo gudbino. 80% annagu waa waraanu soo xaqiijinay. Dee markaynu fashilinay waa isbedeli karaa, ha nagu ceebsanina taa, ha nagu ceebsanina. Annaguse 80% waxaanu ku dadaalaa inaan ummadda muslimkaa aanan wax beena u gudbin ayaan wallaahi ku dadaalaa. Waayo waxaan ka helayaa baan jirin. Maan iska aamusa maalintaan war waayo, maalintaan waxba aan soo daaye aan waayo, shib waan iska seexdaa, waa iska aamusa. Waayo maxay cunaya dee, maxay yeerinaya? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meelaad joogtaanba waa idin jecel lahay, waa idin salaamaynaa. Annagu Siyaad Barraa berina dilay iyo cuqdad iyo xiqdi 30 sano kadiba iyo ilmo anigu garan maayo. Rag baanu ahayn, dowladdii waa ku mucaaradnay, waa isdilay, waaba eriyanay, ilaah waa noo legday, dowladdii way duntay, madaxweynihii haystay dee aanan ciddaantaba garanayn.
Siyaad Barraha la leeyahay ka daba ilmeeya, ciddaantaba garan maayo. Laamigu ii dhisaan ilaa iyo maanta maraya Burciya Caynaba inta ka dhexle oo jajabay jajabaan boynti laygu soo kordhin. Galbeedka kalena orod soo eeg, hal xaafad baa igu awrkacsanaysa. Hal xaafad ayaa cuqdadii xiqdi ii dhiibtay oo la fasidata oo igu awrkacsanaysa. Laamiga ilaa Burco ilaa Oog u dhexeeya soo eega, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Laamiga Hargeysa iyo ilaa Gabiley u dhexeeya ama ilaa Berbere ilaa Gabiile u dhexeeyana soo eega. Waxaa dhistay, hagaajistay reerka igu awrkacsanaya. Berburco ilaa iyo Berbere inta ka dhexeena orod soo eeg siduu u eeg yahay. Ceeri Gaabo ilaa iyo Burco caynku u eegyahay orod soo eeg. Waa dhoobadaa shalay Siilaanyo u dhigayey ee weliba uu ka naxay Axmed Siilaanyo. Waxaan idiin sheegayaa ilmada iyo lafaha iyo cuqdada iyo xiqdiga iyo ooyaay iyo ilmeeyaay iyo eedh eedh iyo xaggaa jirtay iyo waa layna dilay iyo weli ilmo iyo sii ooya iyo waxani waa hal xaafad, waa hal xaafad. 30 sano u dhintay Siyaad Barre. Laamigu ii dhisaan weli marayaa. Saldhiguu iiga tegey waa isagii, jeelka weynuu iiga tegey waa kii, danta guuduu iiga tegey waa tii, dantii guuda Siyaad Barro ka soo jeeda Garbahaarey uu iiga tegay baa kani xaraashaya oo uu maatadii ku dilayaa Siyaad Barre kaga tegey. Reerihii Siyaad Barre isagoo dalka jooga degey ee dowladdii dhexe ku wareejisay iyagoo sidii u degan baa kani ugu yimi. Maantuu naasaa ku goynaya inuu aniga oohin ii dirana wuu rabaano eegaya oo maatadaydii oo dadkaygii jilicsanaaya oo awal iyo Garxajis iyo Habar Jecliya Arab iyo Toljecliya ayuu bele iyo Samaroo Siciid iyo Ciisaba leh ayuu maanta ku dilayaa dantii guud ee Siyaad Barre ka tegey, dowladdiisa ka tagtay. Siyaad Barre inaan ka daba hooyana wuu rabaa aan sii ilmeeyo oo 30 sannadood sii mootan. Allaha u naxariista baan leeh, waayo ciddaantaba ma hayo. Laamigii yaraayu iiga tagoo jajabay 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 baan marayaa. Muxuu iigu soo kordhiyey kani? Ii sheeg waryaa. Shaari saaqiisam la yidhahdaa lay dhiibayaa, anigiina baa lay baabi'iyey. Cashuurtaydii baa saa loo malayaa, mid walba meel baa la hoos geystay. Ummadaydii bari waa mudug. Soo eega dhammaan magaalooyinkayga, waxaad mooddaa inay xiriiqa xunti yihiin. Magaalooyinka xaafadda meesha haysata iyadu ilmaynaysana soo eeg. Waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas. Waanu se u jeednaa ummadda Isaaqa bari. Waxaan leeyahay, Ilaaha weyne waaxidkahay caqligiinna inuu shaqeeyo ha idinku soo celiyo. Hal waxbaad laydiin dhiibaa, maynaan Isaaq ahayn waa layna soo weeraray Daarood cadow Siyaad Baraa bariina dilay ee dheer miyaad joogin diyaaradda hama garan waa tii lagu duqaynayay halkay ka kacday lagu duqaynayay. Anoo Siyaad Barre ahoo Mareexaan iyo Majeerteen sukay waalaan duqayn baad sheegaysaa in nuclear baan ku dhufan lahaa ee cadow dabada dhigaan. Nacdalow, fikradeennii waynu gaadhnay, ha ku tuman baasha. Fikradeennii waynu gaadhnay, Siyaad Barreynu isdilayni isu dhiibnay, cadowgii dabada dhigno, guusheennii gaadhnay, dowladdiina duntay. Ha ku tuman dee, ha ku tumanade, sababaynu sii oynaa ma jirto. Rag baynu haynoo waa isdilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Laamigaan maraya waa kii Siyaad Barre. Aadna dantii guuda Siyaad Barre ka tagaad xaraashaysaa oo maatadii ku laynaysaa maanta. Waxay
Aad bay nagu buuqday.
waay oo aad maantadii maanta naasaa ku goynaysaa. Wax dan guudoo dambena maad keenin. Dhammaan wixii dan guud ahayd isaga iyo xaafadiisaa la wareegay oo igu wallaa waa kii dumarka naasaa rasaasta kala dhacayay. Oroda buurta kala jeexan soo eeg, beertii Cismaandaa soo eeg, tii ilmo gacanlow soo eeg, dhammaan orod soo eeg. Dhul buu sidaa u doonayaa. Shaarka Isaaqiisamka khamiis la yidhahdana waa lagu xidhaya. Waa sida qolada habar jecliisamka xidhata magacaa ee Habar Jecla bari dabeedna ku liqday. Innaga ma taqaan mid baynu nahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo bari. Waxaan kaga tegayaa waa qodobkii ugu dambeeyey. Walaalayaal abdhayd noqda, walaalayaal abdhayd noqda, walaalayaal siyaasaddiinna isha ku haya, dagaal la iska tiiriya. Weliba cadow baa idinku soo wajahan Etoobiyaana, ummaddaa wax la qabtaan kaa, laakiin idinka dagaal gaaroo gudahaabaa idinku sii socda. Abdhayd noqda Habar Jeclo bariyey, inan iyo inan, oday iyo islaan, waar abdhayd noqda. Qodob kalaan idin farayaa Habar Jeclo bariyey, Reer Yoonis, Biciide, Cali Barri, Buraale Yoonis, Bahmajeelo, Odoroxmiin, Edarays Muuse, etiinaa waxaan farayaa Habar Jeclo bari. Odayaashiinna wixii 60 ka weyn, 80-ka sii gelaya ama 50 ka weyn, walaalayaal nin walowba balla sheekayso odayga cid kuugu xiga, aabbahaana ha noqdee. Waxaad ku tidhahdaa Habar Jeclo bari taariikhdeedii meeday?
Habar Jeclo Bari la taariikh kasta hormuud bay ka ahayde. Aaway taariikhdeedi? Balaaba meel igu sheeg, weydii buugaagtoodii, saldhigyadii loogu magacdari lahaa, dhulkii waxaan dadka kale ku foogan yahay, annaga taayadii meeday? Bal weydii. Hal arrin buu kuu sheegayaa Habar Jeclaynu dhah.
Yaab ku leedahay.
Wuxuu kaloo kuu sheegayaa Habar Jeclo lama kala guro. Haye, qodob saddexaad inuu ku idhaha way dhici kartaa nin qabyaaladda iska daa. Waxaad weydiisaa maxaa khayrkaa isaga dayn waa Habar Jeclo Bari. Waxaan leeyahay odayaasha wixii 50 ka weyn ee 80-ka ka sokeeya, wax alle waxaa weydiisaan yaani jirin.